Marka insha Allah kole maanta waxaan filayaa inaad pips fiican ka dhigteen oo enough aad noqoteen. Oh my goodness. Still running. Entry kale waa ka helaynaa ardayda entryada kala doonaya. Insha Allah waa sababtaan tradekan ku qaadanayna waan idiin caddeyn doonaa insha Allah. Almost 150 pip buuba sii ordayaaba. Halkaas ayuu ahaa. 82gaas point three point eight ahaa. Ilaa intaasoo dhan sii ordaya. Waxa la yaab leh waxaa weeye intaa keliya baa waxay tahayba, intaan keliya baa waxay tahayba laba saddex TP laga samayn karaa. Laakiin waxaan idinka sameeyey TP-ga koowaad oon halkan idiin dhigay, ka labaadna halkan idiin dhigay. Waxaa weeye waa pips fara badan buu bixinayaa deeq, akiid buu bixinayaa. 150 pip oo deg dega ayuu wuxuu nagu siiyey wax ka yar almost 2 hours, 150 pips. Waxaan samaysanaa insha Allah entry kale oo I don't believe in qofku qofkii hore galay inuu mar labaad ku noqdo inuusan u baahnayn. Laakiin ardayday dhaaftay signalkan entry kale baan u sameynaya insha Allah. Haddii aad waxaanoo pips aad ka faa'iidaysteen whatever aad ka hesheen hawa u dhawaadinba tanaha ka danayso magaalada gal. That's the idea oo waxa loo yaqaano qofku uu isticmaali karo. Good. Haddaba sababtee baan tradekan ku qaadanay? Maasha Allah, waa la rogay. Maasha Allah. Haddaba tradekan maxaan ku qaadanay? Tradekan sababtaan ku qaadanay baan isla fiirin doonaa, entryyadeena kale ayaan calaamadsan doonaa, kadibna waan ku kala tegi doonaa insha Allah. Marka waxaa jira horta mar walba suuqan wuxuu ku shaqeeyaa, ardayay inaa ogaataan ay muhiim tahay, waa structure. Structureku waa asaasiga wax walba iyada asaasi u ah. Tradekan aan qaadanay kumaana qaadanin waxa loo yaqaano short time, kumaana qaadan, waxaan ku qaadanay long time. Long timekan muxuu yahay? Halkan maxaa weeye? Halkan waxaa weeye waa another area oo resistance adaga. Halkan maxay ahayd? Waxay ahayd waxa loo yaqaano daily resistance oo lasoo jebiyey. Halkan maxay ahayd? Waxay ahayd weekly support oo lasoo dhaafay. Marka suuqu intaanoo dhan wuxuu u xisaabsan yahay hal lug only. Intan muxuu u xisaabsan yahay? Hal lug. Suuqa markuu uu dhamaystay, waxa uu dhamaystay waxa loo yaqaano higher higherkiisii. Suu marka awood kale ama momentum kale u qaato, inuu soo gaaro 50, around 50, 1750 inuu soo gaaro, si uu awood kale u qaato, awooddaas oo ah lugta labaad. Halkaasna uu ka dhaco break outka saxda ah ee turn aroundka ama kala wareegga saxda ah ee markaas suuqa uu sameynayo, kadibna uu kusoo noqdo, kadibna uu sii ordo. Marka annaga halkana waan ka cunaynaa, halkana waan ka cunaynaa, halkana waan ka cunnay, halkana waan kasoo cuni doonaa, halkana waan ka cuni doonaa. Wherever uu joogaba waa annaga waa hawshiina waa ka qabsanaynaa.
Marka yaa rate inaa ardayda intaa keliyaysa dhaafinba. I don't like arday fara badan oo buuq badan oo three three is good aslan, aad buu fiican yihiin oo aan wada garanayo xaqiiqatan. Very nice way. Waa islaamiya dhamaantiin. Marka that was the trade of the deal of the century. Hadda 70 buu kusoo noqday, laakiin ilaa wuu soo gaarayaa 50, around 50, ilaa iyo around hey 50 wuu soo gaarayaa. Targetku wuxuu noqonayaa hadduu aan lidmo ilaa iyo 50 ayuu noqonayaa. Okay, bal dailygaan tagno. Taa waxaa waaye waa weekly. Dailyga markaad tagtid, intaanoo dhan waxay noqonayaan intaan isku cabsi gelin. Oo tusaalahaan oo kale, haddii aad tirahdid halkan waxaa weeye waa major resistance isaga. Okay, maxaa weeye marka meelahan iyo gidaaro kaanala soo daatay iyo halkan waxa weye waa wickiskii dhaadheeraa ee markii aad dailyga joogtay soo dhacayay weeyaan. Tusaalahaan oo kale, hadda markaad weeklyga aad joogtid oo kale, weekly markaad joogtid oo kale, waxaa arkaysaa inay yihiin waxaan oo dhan wicks, inay tan tahay wick, tanna inay tahay wick, inay tana tahay wick. Markaad marka halkaas saaratid support linekaaga, waxaa ka wadaa resistance la tahay, markaa halkaas saaratid waxay noqonaysaa markaad dailyga tagtid halka inay candle ka soo baxaan. Marka waxaas dhan isku cabsi gelin. This is the real line, this is the real line. Waa fahantay soo? Okay, marka linekeena, limankeena saxda ah ee weeklyga ahaa waa kuwaana. Dailyga marka la yimaado, dailyga halkan waxay ahayd double typekii, double bottomkii weeyaan, halkan iyo halkan. Marka mar walba waxaan expect garaynayay maadaama imagekan bixinayay, imagekan maadaama bixinayay, imagekan inay ka lamid tahay oo lug saddexaad samaysanayo ayaan kusoo celcelinayay. Laakiin waxaan xasuustaa maalinta ugu dambeysay inuu naga saaray only 36 pip meelahaas oo halkan aan ka galnay, kadibna inuu naga saaray si mucjisa buu dhaqaaqay. Isla maalintaas ba waxay ahayd Jimcihii baan filayaa, Khamiistii bay ahayd baan filayaa. Si xawli ayuu dhaqaaqday oo unexpected ah. Waxay jabisay ama gaartay ilaa iyo area la rajeynaya inay gaarto isbuuc dhan ay socoto, ayay hal mar socoto. Isla sidii ay samaysay unbay samaynaysaa. Isla sidii ay samaysay unbay samaynaysaa, oo soo noqodku wuxuu noqon doonaa inuu halkaa ku yimaado isla maanta inay timaado ama isla caawa ilaa iyo subaxiina bartaan oo kale timaado, si movement kale ama awood kale marka uu sii qaadato. Good. Bal aan 4 hour ka tagno. 4 hourka markaan joogno, waxaa arkaysaan inuu 4 hourku waxa loo yaqaano uu soo bilaabay dhicitaankiisii. Dhicitaankiisana uu halkan ku wajahan yahay. Dabcan hadduu candlekaas sidaa ku dhamaado, waa engulfing bar qurux badan. Candle ku xiga akiid halkan wuu soo gaarayaa. This engulfing bar will never lie. Our line support and resistance waa price action huge ah oo turn around ah. Marka another 150 pip oo TP-geena labaad ah waa aan gaaraynaa. Marka entrygeena ayaan calaamadsan doonaa. Entrygeena wuxuu noqonayaa bartaan 170 hoostiisa ayuu noqon doonaa, halkan ayuu noqon doonaa. Maadaama halkan haddii lasoo dhaafo, that means waxaa weeye halkan five sixka si dhaqsa ayaa lagu iman doonaa. Marka maxaan ka rabaa inuu sameeyo? Waxaan ka rabaa inuu sameeyo awal shay inuu break out sameeyo one hourka, retest sameeyo 30 minuteska, kadibna uu soo dhaco. Marka waan siinaya insha Allah entryga saxda ah. Ya awood buu kusoo dhacay, awooddii kusoo dhacay ayuu dib ugu noqonaya. Annaga marka hadda markaan gelaynay waxaan ka galnay 82. 82 maxaan uga galnay? 82 waxaa weeye waa At the same level. Mis weydiisay A2 maxaan u galay? A2 waxaan u galay entrygii koowaad halkaas uu ahaa, calaamadsaday saakay xagada xalayto, laakiin wuu idhaafay. Idhaafitaanku idhaafay almost 88 90 ayuu entryga saxda ah sellka ahaa. Macnaha hadda 150-ka meesha aan ka hayno, 250 baa ka haynay, almost 100 pip oo deg deg ayaan dhaaftay. Markaan imid oo halkan baan sugay, kadibna 15 minuteska ayaan entryga ka helayba. Entryga 15 minuteska xataa kama raadin. Xilligaan oo kale markaa hubtid tradeka, this is aggressive baa la yihahdaa, aggressive system baa la yihahdaa, oo si aggressive ayaa waxaan ku raadiyey entryga oo linekaas 15 minuteska ayaan waxa loo yaqaano as a confluence ku qaatay iyo retestigaas as 15 minuteska, kadibna bartaasaan ka dhacnay, almost stop losskeena bartaasuu noo yahay. Marka look at this risk and look at this reward. Wax la isku dhiga maaha, waa trade waxa weeye la quuri karayo ama loo geli karayo, whatever uu yahayba. Hadda marka still waxaa moodaa hadda inuu isku dayo inuu kor aado, laakiin maybe inuu kor aado, maybe inuu hoos aado, laakiin annaga waxaan ka doonaynaa waxaa weeye inuu sameeyo like this, saan entryga oo helno, inuu candle 30 minute break out sameeyo, 15 minute whatever ama 30 minute retest inaan sugno, kadibna inaan halkaa ka qaadano. Marka waxaa weeye 1769 entrygeena labaad ee sellka, ardayda markaas rabta inay gasho oo kale. Entry two sell 1769. 1769 markuu yimaado oo retest break uu sameeyo, candle banaanka uu soo baxo, retest sameeyo, fadlan TP-gaas 100 iyo another 137 pip use ku dhaafin, adigunbaa inaad waardiyeysatid ay kartidaadu tahay. Haddaba wuxuu sameynayaa inuu bartan, maadaama halkan candle fara badan ay cadhiiri ku sameynayaan, inuu halkaa laftigeeda retest ka samaysto oo 30 minute ah, kadibna uu soo dhaco. Marka annaga halkan gambleka ma gelin karno oo halkan khamaar ma gelin karno, maadaama movementigaas oo dhan uu soo dhaqaaqay. Waxaan sugaynaa inuu halkan banaanka uu soo baxo oo soo daato, laakiin akiid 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 inuu halkan mataqaanaa uu retest gareynayo si hadda uu ku socdaba, kadibna uu soo dhacayo. Hope that you understand. I hope you understand. Sell miyaan sii hayn karaa? What the Suleekha, what are you doing? 150 pip, 1000 pip miyaa rabtaa per day? 150-ka pip almost waa inay 90% waxaa oo dhan banaanka yaalaan ku secure ku yihiin 90%. Suleekha, 150 pip waxa waaye waa target of the week. Some traders waxa weeye target of the waxa weeye week ay samaystaan ama isbuuca. You understand? Suleeqa, ma nagu cusub tahay? Ya, marka halkan entry kama samaysan karno, because almost yani halkan entry kama samaysan karno, maxaa yeelay halkan laftigeeda wuu kasoo daadanaysaa, because inta badan dahabku marka uu rejection la kulmo waxaa la eegaa dhanka bidixda ah. Dhanka bidixda haddii candlelo badan oo saan ay yaalaan, halkan rejectionkii halkan laga soo celiyey waxa weeye waa continuation way oo sii soconayo. That's the rule number one. Marka like this, hadda candleladan oo dhan meeshan maadaama uu kusoo noqday, candlekan soo break ku sameeyey, halkan yimid, awood labaad soo qaato, Inuu retest halkan ku sameeya, kadibna uu si xoole usoo daato. Marka annaga halkaas ma ka gelayno. Waayo uga gelayn? Sababto waxaa waye we get the target today, 150 pip. Ardayda aan target ka helin way ka geli karaan halkaa, laakiin waa haddii aad candleka ku xiga korkiisa stop loss ka dhiganaysid. Haddii aad halkaas sugtidna, waxaan ku oranayaa waxaa tahay aabaha patiencyga ayaa tahay. To break sameeyo, retest sameeyo, whatever markaa ku geshid, waxa weeye stop losskaagana halkan oo kala dhigatid, that will be at this waxa waaye paradise. Laakiin saan anigu expect garaynayo, 1750 wuu soo gaaraya. Nice, nice and nice pullback waa dhacaya intuusan impulsiga labaad qaadan oo turn around saxa uusan dhicin. Inta haddaa fahanteen, 11 soo qora. Good. Marka intan baa idin sawirayaa waxa loo yaqaano, kadibna ilaashada markaa bartaa soo gaaro gala hadduu Alla idmo. Jaamac Cabdinuur, Cabdicasiis Cilmi, Maxamed Mooge, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waa kaasaa waxa loo yaqaano linkiga ku dulusada. Marka eegta insha Allah. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa qof u sharaxa ardada systemkaan u qaadano, ardada cusub systemkaan u qaadano signalska. Haddii Jaamac Cabdinuur mu sharaxaysaa? Different, we are different. Anaga ardada waa ka duwana. Okay, Maxamed Mooge, ku soco walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. Macalin may maqshaa?
Waa ku maqlaa walaal. Asalaam calaykum, soo dhawow.
Maasha Allah. Aaladda telefonka ugu jira hadda in badan TV waxa ugu jiray computerka, laakiin hadda soo baxay. Maasha Allah, horta saa sheegtay, saa u trade garaysid iyo sida macallimiinta u trade gareeyaan horena dad badan oo ka rawaajiyaan, isku hal maahan. Adi levelsaa ku trade garaysaa, levelskana ardayda qaar in badan ma yaqaanaan. Waxay u baahan tahay, saa hore u sheegtaba, in aad ka bixisid koorsooyin oo fafudud si dadka ay u wada gaaraan. Dadka qaar markii oo suuqa aan galno, sida hadda Khamiista camal, Khamiis waa u jeednay suuqii markuu naga saaray 1753, meesha naga saaray, waa tii aan qoraal kusoo qoray, ma la geli karaa. Markaas waxaan u soo qoray inaan dadaa su-aashaas ku dhex gooxaysay asalka naga tuur. Anaka waa ku jiraani, ma gelin. Waa u jeeday ilaa iyo 90 uu galay, ma gelin. Haddaa markaas soo dirtay, waa tii aan galay, maxaan lahay, xiis kale aan ku jiray, markaas waa galay, ilaa hadda waa haystaa TP saariya.
Maasha Allah.
Marka levelska waxaa muhiim ah, saa sheegtay, in oo candleladii oo 30-ka daqiiqa oo lasoo dhaafay haddii ay zaa'id loo celiyo, meelaha laga celiyey waa inaad la socotaa oo ishaa ku haysaa gacanta bidix. Suuq in badana la celeliyaa, kadib hadda 30-ka daqiiqa hadda u dambeysa, hadda waxaa uma jeeda suuq inuu buy u socdo, laakiin waa fake way wuu ku diraa. Markaa gesho hadda gees kusoo aada, haddana wuu soo daadana sida hadda meesha u socda jihada suuqa aada. Marka sida macallimiinta ay sheegeen, suuqa jihadiisa in laga soo horjeesto waaba qalad. Meesha u socdo meel ahayn in la aadaa qalad eh. Dahabkan wuxuu u baahan yahay koonto fiican, lacag ku jirto iyo patience fiican iyo entry fiican inaa heshid. Haddii entry fiican heshid, waa ka guuleysanaya insha Allah. Maanta wixii targetkii beri iyo maanta qaban lahaa, alxamdulillah, waa qabanay.
Wixii had ka dambe ishaa ku haynana aniga, dadka isha ku hayan ku jiraani.
Exactly, Maxamed, aad iyo aad. Waa almost, insha Allah maanta welibana waxaa waaye inaad iskuulgaraysataan 80% wixiina 20%-ga soo haray. Markaas TP-ga labaad usii daaya ilaa iyo 1750 usii daaya si usii shaqeeyo, 80-gaagana la xaro, inta kalena ha kuusii shaqeyso. Inta badan haddaa aragtid dahabka markuu soo yaaco oo kale, candle-ada dhinaca eeg, dhinaca bidixda inta badan eeg. Candle-ada dhinaca bidixda markaa eegtid, rejection buu sameyn oo ayaga u tegayaa, kadibna wuu soo dhacaya. Marka halkan intani way noqon kartaa sax ah, laakiin waxaan u diidaynaa waxaa weeye we almost got a lot of pips today. Marka hiri hiri kale ma sii geli karno. Ardada kale ee nala qaadan signalka, 1769 markuu soo gaaro markaa gala insha Allah. 1769 markuu soo gaaro gala. Suhayb bay gacanta u taagantaan filayaa. Suhayb, soo dhawow. Codka furo, Suhayb.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, leader baan hay malaa gacanta bay taagan, maan arkin be.
Haa.
للأسف للأسف waa mahadsantihiin.
Codka ka fur, Suhayb.
Aad baa mahadsantihiin. Xiisadaan la socdayo deetana kor soo qaataankeed baan filaya gacanta taagnayd, by the way, laakiin maasha Allah maanta gold si fiican baa looga faa'iidaystay. Waxay ahayd fursad aad u wanaagsan. Marka ardayda waxaa insha Allah haddii saad sheegto ma sheegaya inay secure garaystaan 80% muxuu ahaa profitkooda. Marka insha Allah waan ka wada faa'iidaysanay, ustaad, jazaaka Allah khayr.
Aad baa mahadsantahay, Suhayb walaal. Waan sii sawiranaynaa. Waxaan inta badan ku celcelinayay inay paradise tahay, janno inay tahay, inuu suuqaakan gaaro. For the whole waxaan umalenayaa weekskii ugu dambeeyay o dhan aan ka hadlayay bay ahayd inuu suuqa halkan markuu gaaro, halkana naloo jebiyo, inay tahay wax loo yaqaano wax aan la siisan karaynin. Laakiin jebintiiba waxay noqotay unexpected oo hal mar buu yaacayba, in a day, in a minutes oo aad u yaacay. Laakiin dhib ma laha. Hadda waxaa waaye chance-keenii kan waxaa weeye weligaa suuqa markuu ku dhaafo never waxa loo yaqaano, never waxa loo yaqaano shalayto iyo there's always wuxuu ku siinayaa same movement ama dhaqaaqii mid lamida ayuu ku siinaya. Keliya ina adiga musiibo ka badbaadid baa muhiima oo aad waxa loo yaqaano wax dhic wax weyn oo kugu dhici lahaa aad ka baxsatid. That's the real mindset weeyaan. Marka hadda waxaa weeye tradekan qaabkan ayuu u socon doonaa, kala wareegii saxda ahaydna way dhici doontaa hadduu Alla idmo. Intaasoo dhanna waa movementigan kor iyo hoosba uga faa'iidaysan doona hadduu Alla idmo. Marka halkan waxaa weeye isbuucan wuu soo gaarayaa ilaa iyo 1750 meelaha, weliba si dhaqsaa buu kusoo gaarayaa. Kadibna halkaas ayaan kasii buy garayn doonaa, waan sii sell garayn doonaa, kor iyo hoosba insha Allah waan qaadan doonaa. Marka aan sawirano halkaa. Waxaan oranaynaa gold for week opportunities. Week opportunity.
Inta badan inaad waqtiga timeyada waaweyn aad tagtid oo wax adig ku fiican oo inta badan hintiska way safirayaan, ayagaa waxaan ismicnaynaya. Marka haddii aad tagtid timeyada waaweyn, wuxuu kuu sheegayaa the real deal, the real deal ayuu kuu sheegayaa. Good. Marka candlekan hadda almost 15 minute baa ka dhiman, 4 hourka laftigiisa 15 minute baa ka dhiman. So this huge engulfing bar waxaa ku xigi doona another huge, huge candle oo wax loo yaqaano oo bearish ah oo 1756 ku xigi doona, ama labay noqon karaan ama hal bay noqon karaan. Marka annaga mar walba waxaa weeye inaan ka faa'iidaysano sida saxda ah. Marka halkan entrygaas ilaashada, anna waan soo diri doonaa haddii wax signal ah halkaasuu yimaado ama qad ku jiro ama available ahay. Marka intaas ayaan xiisadina maanta kusoo gabagabaysanayna. Haddaa fahanteen, 1111 ku qarxiya. Faatixadan aan isku marno. Ramadaan wanaagsan. Maasha Allah. Haye, asalaamu calaykum, waan salaamaya. Intaas ayaan xiisadeena maanta kaga bixi doonaa. Wixii updatena qolalka active baa ka heli doontaan, insha Allah. Asalaamu calaykum.